Gabadhani waxay jirtaa 10 sano oo bila u raacsan yihiin. Waxay guursatay nin 70 sano dhaafay. Waa arrin dad badan ka yaabiyey oo laga yaabaa dadkeenna qaar inaysaba suuradaysanba. Dalka loo yaqaano Hindiya waa dal ka mida waddamada ku horumaray qaybo badanoo nolosha ah. Bal dalkaasi Hindiya meelo badan ayuu waddamada caalamka ooga horreeya. Iyadoo sidaa tahay oo waddan dhinacyo badan ka horumarsan ah, haddana waxaa ka dhaca arrimo dad badan ka yaabiya. Waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah gabadh yadh oo qaarkoodba 8 sano iyo 9 sano iyo 10 sano jira oo si hiba ah laysu siinayo, la aroosayo. Nolosha noocaasna arrimo fajicisaaba ka imaada. Dad badan waxay isweydiiyaan arrimaha noocaana waxyaalaha sababa gabadhu inay guursato nin da'deeda ku soo labalaamaya dhowr jeer oo ka weyn in badan. Waa arrin dad badan indhahooda soo jiitay qisooyin ku saabsan aroosyada noocaasa. Laga yaabaa gabdhahaasi in guurkaa lagu khasbay ama ayagoobay doorteenba daruuf jirtay daraaddeed, daruuftaasoo ama ayada u gooniya ama qoyskeeda la xidhiirta. Daruuftaas ay ka mid tahay xoolo la'aan. Si xoolo u soo galaan, nin da' weyn oo xoolo haysta ayaa gabadha lagu darayaa ama gabadhu ay dooranaysaa si xoolihiisaas badan ay wax uga helaan. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaalaha ay suuradaysanayaan wax ka duwan inay ka imaadaan ninkaas. Gabadh yar oo guursatay nin duqa ah ama weyn oo da'diisu horrayso waa waxyaalaha aadka u kooban ee dhaca. Hadday dhacaanna inta badan waxaa laga yaabaa dana gooniya inay jiraan oo jacayl iyo rabitaan kuma imaadaan. Gabadhan qisadeeda aydiin soo gudbinayno waa gabadh da'yar, laakiin waxay guursatay nin laga yaabaa awowgeedii inuu aabbo u noqon karo. Dhacdada tani arrinka ku saabsani muxuu yahay? Gabadhan guurka ay guursatay odagan wax dhibaataa kama qabto, bimacnaa ayadaa rabtoo raalli ku ahba. Siday doonaysaba ha noqotee, qisada arrinkan ku saabsan ayaa rabnaa wax yar inaynu wadaagno. Laga yaabaa arrimaha noocaana bulshadeena inay ka dhici karaan, bal ka dhaceen meelo ka mid ah. Gabadhani Hindida waxay guursatay waa nin asalkiisu Afrikaan yahay oo da' weyn, waxayna iska barteen ayaa la yidhi xagga internetka. Waqti bayna ka wada sheekaysanayeen ayagoo hadalla isku harqiyey soo jiidasho leh dhinaca internetka. Kadibna ninkii waxay ku heshiiyeen gabadha inay isguursadaan, waxayna arrinkaa ku khasabtay inuu safro oo Hindiya aado si uu gabadha u soo guursado yarta ah. Halkii markuu tegay si loo oogo arooska iyo xafladdiisa, laakiin arrinkaas wixii ka yimid waxaa laga yaabaa adinka qaar ka mid a inaysan sawiran. Maalinkii saddexaad arooskeeda waa dhimatayba. Kadibna waxaa la isweydiiyey maxaa gabadha ku dhacay oo ay la geeriyootay, maxaa sababay gabadhii arooska ahaa inay dhimato. Dhakhaatiirtii ayaa baaray, laakiin saacadihii hore waa fahmi waayeen sababka ay gabadhan u geeriyootay. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday gabadhan xadgudubyo ninka uga yimid inay u dhimatay. Baaritaan kadibna waxaa la ogaaday ninkan dhaqanka noocaana horeyba inuu usoo sameeyey gabdha yaryar intuu guursado, kadibna uu dhibkaa ku sameeyo. Oo ujeedku gabadhan u guursaday oo u soo jiitay ujeed u gooniya ayuu ahaa, si uga xadgudbo dana gooniyana uga fushado ayuu guurkaani u sameeyey. Ee wax xaqiiqa maba ahanba waxa uu doonayo. Waa laga yaabaa internetkan aaladahan la isticmaalo in layska gaado, layska dago xiriirka, kadibna dhibaata ay dhacdo. Waxaa la doonayaa qoysasku inay gabdhahooda xagga internetka iyo wiilashooda ay la socdaan, waayo caalamka hadda waxaa ku soo saa'iidayba dad xubnaha dadka ka ganacsada. Ninkaani gabadh ayuu soo doonayaa, gabadhii buu guursanayaa. Guurka keliya waxa weeye si gabadhan oo xubnaheeda qaaliga ee jirka qayba ka mida oo la baxo si uu soo iibsado. Waaba shirkad lasoo dirsadayba. Dhacdooyinka noocaana bulshadeenna Soomaalida xataa waa ka dhaceenoo qisooyin isoo gaaray oo xataa dadkii goobjoogga u ahaa iga sheekeeyeen dhacdooyinka kuwaan la midka ah. Marka inaynu ku dadaalnaan la doonayaa is-ilaalinta, gaar ahaan dadka isticmaala aaladaha, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ayaa ujeeda oo dhallinyarada ah, waayo kuwaasi waa la dagi karaa. Qoyskan waxaa la doonayaa gabadhooda ninkay ku darayaan waxa uu yahay iyo shaqadiisa inay og yihiin. Mid hadda iska yimid xoolo ku harqiya inay iska siiyaan gabadhooda. Qoysas badan oo u sahlanta ayagoo danta adduunya iyo daruurta fiirinaya, laakiin waxaa ka weyn dhibka gabadhiina gaari kara. Dhibkaasoo xataa adinka hadhow idinku soo noqon kara. Marka qoysku ha ilaaliyo carruurta, gaar ahaan kuwa isticmaala internetka, aaladaha laga galo. Qoys faqiira, qoyskaas dadka ku nool waxaa laga yaabaa gabadhooda inay siiyaan nin weliba nin da'ah ayagoo xoolo xilanaya, ama iyada laftarkeeda jacayl beena lagu harqiyey, kadibna halkaa ay ka timaado nolosheeda dhanbe inay soo afjaranto. Ra'yigiina nala wadaaga walaalayaal. Dhacdada tan weli ma maqashay? Mase aragtay mid la mid ah oo u eg tan? Maxaana ka qabtaa oo fikir ah gabdhaha yaryar ee loo guurinaya ragga waaweyn? Dantii doonabaa ha la fiiriya. Markaas fikiradiina waa inoo muhiim. Aad baad mahadsantihiin. Baaraka allaahu fiikum.